Horaan camal waxaa la dhahaa isku dhuuq. Maanta waxaa rabaa salbuka inaa ka sameeyo bajiya. Ramadaantii hooyanoo sameyn jirtay bajiyahan aadoon u macaan badnaa. Kaale arag qaabka u sameeyo. Saa ujeediinba salbukada qalaadada kusoo shubtay, qooyaanna maa salbukadan maana soo dhaqin, waa soo dhambalaa, kadibna biyo kuleelaa ku qasaa. Haddaa rabtid haweenkaa qasanee, haddii ani camal aad tahay oo wax markaas kugu soo boodinaysa aa rabtidne, biyo kuleelaa ku qasanee. Wuxuuna ii qasnaa 2 saacadood. Marka uu qolofta kala daato kadib waa lasoo dhaqaa, qashinka ka bixiya waa kanaa, inta kalena saanoo kusoo bixi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iminkana waxaa ku daraa basbaas, basal iyo toon, yaanyo mirmiro ama samirsaan waxaa haysatid, iyo liin dhanaan iyo cusbo. Kadibna waa lasoo shiidaa. Hadduu qalaadada kugu shiidmi waayo, waxyar biyaad isku siinayo, laakiin biyaha lagama badinayo. Iminkan waxaa kusoo daray qaando warango ama nasha ama koon sa u taqaanid iyo qaando bur. Kadibna waa inoo diyaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliidda dabka soo saaro, kadibna ku shushubo bajiyaha cabirka aada jeceshaa u sameysay, ama waaweyn ka dhigo ama yaryariis ka dhigo. Kadib kalar yaroo qurux badan oo casaan casaan camal eh markuu kuu noqdo waa kuu diyaar. Basbaaskaaga usoo tumo, kadib feeraha saaro. Qasab ma ahan bajiyaha hadda u baratay hal nooc digir leh in laga sameeyo in halkaas nooc leh lagu ekaado. Nooc kasta digir ah waa laga sameeyaa bajiyaha. Salbugaha dhihin, digir gaduud ama cadas, nooc walba oo digir ah bajiyaha waa laga sameeyaa. Ilaahu intaa haysanaysi intaystan Ilaah u barakeeyo. Jaaw, kheyr badan.